Soomaaliya afartii sanaba maray doorasho gashaa. Anaa og sidii Xasan Sheekh kursiga looga qaaday. Isma lahayn habeenkii aniga iigu dambaysa odayga in meeshaas uu ka tegaa, uma malaynayn siduu wax walba u qurxinayo. Anaa og uurku subaxdii markii habeenkii laga soo qaatana gacanta ninka la yidhaahdo Madaxweyne Farmaajo inta qabto kor u taagay, dhinaca kalena Sheekh Shariif baa ka hayo, isigana xaaladiisu ay ka kaneen. Marka waxaa lagu qasban yahay afartii sanaba mar in qofka wadnaha la xanuujiyaa lagu qasban yahay qofka kursiga raba. Doorashadaas anuu dadka kordhinta nacabaan aan ku jira, inaan kursiga nacabaha maaha, laakiin kordhinta waa nacaba. Mar kastana waa ku diriri jirnay nimanka madaxda ah oo waxuu ahay baarlamaanaduna badanaa haddaa labada aqal laga dhigay golaha shacabka uu ahaa jira. Anu weligay waa ku soo jiray, inkastoo kelmaddaas aan qarinayo inaan sheegay aanan rabin. Mar kastana dheerayntaasay ka fekeri jireen. Waxaa yeelaya ayagu dembi ma leh, sababtoo ah kursigay rabaa qofkaasu. Qofka waxa asaga ou rabo hadduu sheegana mushkilo maaha, laakiin waxuu asagu rabo bini aadanka maxay u yihiin? Waxba uma ah, waa hal qof rabitaankiis waayo. Marka dadka Soomaaliyeed oo 4 sano dowladdan ka dhur sugaayey waxay xaq u leeyihiin inay daldoorsadaan haddana oy inta dadka dhex galaan ay yidhaahiin waryaa noo qalma oon haddana 4 sano masiirkeenna u dhiibi karnaa. Madaxweyne uma socotee xildhibaanaday ka bilaabeen. Aniga idinla hadlaa kursigaygay ka bilaabanaysaa. Maalin dhoweedna waa sheegay, waxaan idhi 31-ka Disembar wixii ka dambeeya kaaraan u baahanahay. Afartii sano maalintii aan waxuu ahay 27-kii kaarkaas la ii gooy, 31-kaa ku qoran, 1-da Janawari laguma dhigin. Maxaa yeele waa dhammaanaa haddaan laysoo jadiidinoo mar kale aan haddana ama waxuu ahay tiro badan iyo tiro yar shaqadayda maahan, haddaan mar kale haddana wax lagu soo dhigin si aan dadka usoo hor istaagi karo ma aqaan, inaanu dhihi karo Senator Dhegdheeraa la yidhaah ma garan karo. Waxa waa uun iska indhacadayskii, waana indhacadaysna raggiisii oo dham waa hal hal lagama hayo. Waana la sii sijinaa doorashii qof iyo codahaa le doorashii qof iyo coda kalkaa inaan istijaabiyaan rabay, maba loo socdaba. Madaxdii qaranka oo meesha fadhisay ayagaan ba aadayn doorashadii qof iyo codheed. Waxaan sugaya aniga bisha ugu horreysa in laga shaqeeyo dastuurka oo 3 bilood kadib lasoo gebangebeyo, bisha ku xigta sharciyada xisbiyada, bisha ku xigta kii doorashooyinka, bisha ku xigta saan hal sano 2 sano ka hor iyadoo waxa ka dhiman tahay ay aheeday meeshaan anugu ciddii aan hel inaan kambayn bilaabo oo xisbiga aan ka dhex tartami lahay oo furan yahay. Anuu Dhuusamareebaan hadda ka imid, waxaan soo moogahaan u malaynaa 2 wiig waxaan dhamayn hal xisbi oo siyaasadeed kama fur. Maalintii lay doortana 15-ka Janawariyay ahayd. Maxaa ka dhiman? Bilaa ka dhiman, 30 maalmoodaa ka dhiman. Marka 30 maalmood yaa January maxaa ka dhiman? January ma October aan dhihi lahay, sorry, October 15-keedii aan dhihi lahay. Waa dheeraysta wax yaraa dadka jacaylka kursi jecladay ka mid tahay. Marka dadka kuraasta haysta ha la yaabinin. Marka waxaan rabnaa annaga madaxweyneyaalow horta shirka in la ballaariyo, geedkan la koobaahoo la leeyahay shan madaxweyne iyo madaxda dowladda iyo horta in la fidiyo oo dadka waxgaloo dham uu ka soo qayb galaan rabnaa. Maxaa yeele ra'yiyaa meesha laga rabaa. Midda kale waxaan u baahannahay meeshaad rabtiin ka soo wareega. Annaga waqtiga asaga ahaayaan idinka rabnaa. Haddaad inaad waqtigaas ka leexleexatiin damacdiinna, hadhow toole waxaad ogaanaysiin madaxtinimada Soomaaliya meesha ay ku dhuntaad goobjoog ka noqonaysa. Waa inaad arrintaas ka foojignaatiin. Waxay Soomaalida way isla hadlaan, laakiin si saxa isuguma sheegaan warka. Halkan waxaa fadhiya niman madaxweyneyaal raba, kuwana waa maqan yihiin. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii la yidhaahdo January February 8 wixii ka dambeeya madaxweyne noqon maysa oo aan la dooranin oo uusan ayaan dhawaad meeqaasha Cabdiraxmaan sagaal codow helay, soo ma ahayn? Kalkan 30 haddaa hesho waa joogaya. Haddana ayaan wuxuu ku qasban yahay inuu ama madaxweyne qaato ama tirar kale haddana uu meel la fadhiisto uu ku qasban yahay si uu usoo koorseeyo ou rajadaas u haysto ayuu ku joogi karaa. Ma ahine waa heli maysid ee iska joog qof dhihi kartaa naga mid ma. Marka waxaan soo dhoweynaa on madaxweyneyaasha saaxiibadeeyo halka fadhiya iyo madaxda kale oo naga maqan baan u sheegaynaa horta inay isu yimaadaan.
Maxaa yeele haddaan laysu imaanin ee koox koox loo kala shiro, waa tii aan diidaynay oo hore loo diiday waay. Marka madaxweyneyaalow, waxaan idinka rajaynaynaa dhammaantiin inaad isu timaadiin. Horta intiina hadda aan idiin ogolay inaad shirtiin, inaad dhammaantiin isu timaadiin, aadna ummadda Soomaaliyeed jahaysiin. Haddaadan jahaynana madaxtinimadiinna ruuxeedaa la Kooshin garayna. Maxaa yeele wixii la idinka raba haddaad qaado weysiin, halkaasay xaaladiinu ku adkaan doontaa dhammaantiin. Waxaan rabaa hal kelma inaan uga baxo Xasan Xundubeya, saas in yarba iisoo fiirinaa. Annaga reer Galmudug aan nahay. Sambaloolshaa hadalkaas bilaabay, ugaaskuna waa ku xiray. Baadiyaan ka imid aniga. Baadiyaha geedka markii lasoo gooyo waa la faagaa, kadibna haddana waa la qoraa tartiib, marka dambena godkii iyo dhiishii wixii aa laga dhigaa. Waxaan rabnaa markaad soo faagtiin ood soo dhammaysiin, ugu yaraan libinta inaan nalaga dhicin oo Galmudug adinkaa kor u soo qaaday aadan hoos noo soo celin ood gogosha Dhuusamareeb noo keentiin dhammaadka. Haddaa rabtiin maalinba nala jooge. Maxaa yeelay geeli qaybti hertay wax naga cuna aan la'nahay. Intaasna iyadana waa idin agta Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Billahi towfiiq. Salaamu calaykum.